Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo u warramaya wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla, ayaa ka xog warramay qodobadii u hirgalay kal hore.
Markaa runtii xafiiskan komishinka maamul wanaagga waxa la aasaasay oo uu la kowsaday talada markii qabtay xisbiga Kulmiye 2010-kii ayuu la kowsaday. Kadib waxaa loo sameeyey xeer la yidhaha xeerka maamul wanaagga, xeer lambar 58. Runtii waajibaad shaqo oo uu leeyahay baa jiray xeerkaasi uu farayo hay-adda dowladeed ee komishinka maamul wanaagga. Marka runtii waxaan aada iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa in commissionku uu yahay ruuxda dowladnimada. Marka runtii maamul wanaag waxa weeyaan waa ruuxda ka shaqaysanaysa xubnaha kala duwan. Marka dowladnimada shidaalkeedu dhinaca kale waxa weeyaan waa maamul wanaagga, waayo waxaa laga rabaa dowladnimada inay siday tahay loogu dhaqmo. Marka cidda hawsha ka shaqaysiinaysa, hay'ad waliba sideeda uga shaqaysiinaysa, waajib uga saariyi commissionkan. Markaa kadib laase xeer baa loo sameeyey, la xeer lama 58 2012-kii baa la sameeyey xeerka. Waxaa ka mid ah runtii markaa waa hay'ad madax bannaan oo warbixinaha iyo riboodada iyo shaqada qabanaysa oo madax bannaan, cidma fargeliso. Waa wasaarad runtii, waa hay'ad, waa commission uu madaxweynuhu magacaabay. Markaa shan xubnood bay ka tirsan ka kooban yihiin, guddoomiyaha iska dhex doortaan, agaasimo guudna runtii way leeyihiin oo madaxweynaha soo magacaaba.
Gudoomiye Dayib Aadan Xaaji Cali waxa uu sheegay in tan iyo markii uu madaxweynaha Somaliland hoggaanka dalka qabtay la xoojiyey shaqadii komishinku uu hayey.
Runtii waxaa noo sharafa in 2017-kii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay, 2018-kii ilaa 9-kii ilaa 20-kii, 21-ka joogno, commissionka runtii xagga shaqada waxaa ku yimi kor u kac aad weyn baa ku yimi. Waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii ah madaxweynaha maamul wanaagga xilligan, Muuse Biixi. Runtii waa madaxweyne ku suntan maamul wanaagga, oo waxaynu ognahay ku dhaqanka sharcigu wuxuu ahaa waxaa ugu sarreeya ee madaxweynuhu xilka ku qabtay. Haddaad maamul wanaag maqashana, ku dhaqanka sharciga ugu sarreeya, waayo sharcigii marka lagu dhaqmo waxa weeyaan cid cid jiraysa ma jirto. Sharciga marka lagu dhaqmo waxay ku xigay waxa la isla xisaabtanka. Marka waxa ka baxay meesha, waxa ka baxay eexdii, nin jeclaysigii, qaraabakiilkii, waxaas la dagaalama maamul wanaaggu.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland waxaa kaloo uu ka hadlay qorshayaasha ay fulinayaan sanadkan, oo ay ka mid tahay in wacyigelin ballaadhan oo bulshada lagu guubaaminayo suulinta maamul xumada iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Marka runtii 2021, 2020-kii wax badan badan baa runtii xafiiska u qabsoomay, oo siyaasada leh, oo strategy plankii la sameeyey leh, oo tababara leh, oo baadhitaano maamul wanaaggaa leh, oo waxa weeyaan waxqabad runtii aad u ballaadhan oo nadisiin kara buuggii waxqabadka ee sanadka. Commissionku baadhitaan buu sameeyaa. Baadhitaankaas laba qayb buu isugu jiraa, sida ku cad xeerka commissionka qodobkiisa lixaad iyo xeerkaa isla qodobkaa qodobkiisa 17aad. Labaduba baadhitaanay ka hadlaan maamul xumo, wax isweydaarin, ku takrifal awood maamul, inta way ka hadlaan. Marka xeerku qaab uu sheegaa, wuxuu odhanayaa haddii maamulka iyo waxaa la saxaya iyo baaritaan iyo ku takrifalka awoodda maamul, wax isweydaarinta iyo wax isdabamarintu ay noqoto, ay gaarsiintahay heer qofka maxkamadda lagu horgeeyo, waxaa odhadka markaa u gudbinaa oo soo baara. Haddaan ahayn annagaa saxno maamul ahaan, xeerku wuxuu odhanayaa idinku saxda waa inaa saxdaan haddaan lagu horgeyn karin.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, waxa ugu baaqay dadweynaha inay ka fogaadaan dhiirigelinta musuq maasuqa oo caqabad ku noqon kara horumarkii la beegsanayey.
Dadweynuhu niyow qaybta ugu weyn ee musuqa iyagaa sameeyaba. Marka waxaan leeyahay qofka dadweynaha, waxaad ogaataa qof mas-uule markaad meel ugu tagto ee aad ka doonayso inuu kuu sameeyo eex iyo qaraabakiil iyo nin jeclaysi aad ka doonayso, waxaad ogaataa inaad tahay heriidaysa cune, inaad uga tahay qof isagii iskala xadaya. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, adoo horta marka hore qof kastooba halkaad joogto waxaad kaga shaqaysaa in dadku xeer lagu dhaqmo, muxuu ahaye xeerarka, in muxuu ahaye la isla xisaabtamo, in adigu aanad noqon qofka horgelaya maamul xumada hawalkan. Qofka meel joogana qof adiga ku matelaya shakhsiyan iyo xaafad ahaan iyo deegaan.